Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan waxaan idiin soo gudbinaynaa xilligii Maraykanka uu ahaa awoodda keliya ee dunida ma soo afjarmaya. Buugga The End of the American Century ama Dhammaadkii Qarnigii Maraykanka ee uu qoray David Mason ayaa iftiiminaya sababaha hoosudhaca Maraykanka, laga bilaabo dhibaatooyinka gudaha sida kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo kaabayaasha burbursan, ilaa awoodaha cusub ee soo kacaya sida Shiinaha iyo Midowga Yurub. Mason wuxuu sheegayaa in khaladaadka siyaasadda dibadda, gaar ahaan dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, ay dhaawaceen sumcadda Maraykanka, iyadoo duniduna u wareegsanayso nidaam badan oo hogaamiyaal badan leh. Laakiin su-aashu waxay tahay, tani ma dhammaadka hoggaanka Maraykanka mise waa bilow cusub oo iskaashi caalami ah? Macluumaadkaas oo faahfaahsanayaan barnaamijka kula faguraynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo buuggan soo akhriyay ayaa khadka ku jira. Waaya Maxamed, ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa qoraagan David Mason muxuu saldhig uga dhiga buuggiisa The End of American Century ama Dhammaadkii Qarniga Maraykanka?
Dr. David Mason buuggan wuxuu qoray 2009-kii. Doodiisana waxaa xudun u ah in xilligii Maraykanka uu adduunka majaraha u hayay oo lagu magacaabayey qarnigii Maraykanka in uu gabagabo ku dhow yahay. Waxa uu aaminsan yahay in dowladda Maraykanka awooddeeda siyaasadeed, dhaqaale iyo mid dhaqan ee soo unkantay bartamihii qarnigii 20aad in ay tartiib tartiib u gurayso waddanka Maraykanka gudihiisa, sababa keenaya iyo sababo ka dhashay dibadda iyo arrimaha caalamka. Waddanka gudihiisa marka la fiiriyo, waxa uu Doctor David ku doodayaa in uu Maraykanku gudaha ka bololayo, daryeelka caafimaadka inuu hoos dhac ku yimid, tayadii waxbarashada inay hoos dhac ku timid, kaabayaashii waddanka Maraykanka inay gaboobayaan, in maamulkii dowladda ay yaraysteen waxyaabo fara badan oo lagu sheegay in ay yihiin tafaraaruq. Marka la fiiriyana arrimaha dibaddana, waxaa sidoo kale soo kordhay awoodo kale oo caalamka ka soo baxay sida Shiinaha, Hindiya, Ururka Midowga Yurub, Ruushka, oo sumcaddii Maraykanka u lahaana wixii ka dambeeyey dagaalka Ciraaq iyo Afghanistan waxaa ku timid khayiraad. Caqabado badan ayaa Maraykanka ka hor yimid marka ay timaado hoggaankii uu majraha uu hayay adduunka. Dr. Mason ma ka hadlin oo keliya hoos u dhaca Maraykanka ku imaanayo. Waxa uu sheegay inuu yahay mid si tartiib tartiiba ku socda halkii uu ka aan lahaa mid dhaqso uu Maraykanka dumayo. Waxaadna moodaa, buu leeyahay, qaabkii uu Maraykanka u shaqaynayey ee awoodda caalamka uu majaraha u hayay inay ka wareegeyso oo dalal kale ay soo baxayaan oo la wadaaga Maraykanka inay adduunka majaraha u qabtaan.
Waa gartay. Sidee ayuu qoraaga David Mason u sharxayaa kororka taariikhiga ah ee awoodda Maraykanka?
Buuggan uu Mr. Mason qoray ayaa waxa uu ku bilaabanayaa dhinaca taariikhda marka laga fiiriyo in qarniga Maraykanka uu ka bilowday wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo markaasoo dowladda Maraykanku ay noqotay markii dagaalka ay Yurub ku burburtay awood warshadeed oo aada u ballaaran inuu lahaa waddanka Maraykanka, aqoonta teknolojiyada markaas adduunka ka jirtay inuu asaga ugu horreeyey, awooddiisa militariga inay aada u ballaarnayd.
Maraykanka sababahaas ayaa ka dhigay in dagaalku wixii ka dambeeyey uu fursad u helo oo uu dalka Britain kala wareego in uu majaraha u qabto hay-adaha adduunka markaasi ka samaysmayey, oo ay ka mid ahayd Qaramada Midoobay ee sanduuqa lacagaha caalamka ee IMF la yiraahdo iyo Bangiga Adduunka, halka dhaqankiisana, dhaqanka Maraykankana uu saameyn caalamka oo dhan ku baahay, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta, waxyaabaha laga soo saaro Maraykanka oo caalamka ku baahay iyo afkaarta siyaasadeed ee Maraykanka. Mason ayaa waxuu hoosta ka xariiqayaa dagaalkii qaboobaa ee Maraykanka la dhexeeyey Itixaadka Sovietiga ayaa sii xoojiyey in Maraykanka hoggaankiisa uu saameyn yeesho, markaasna Maraykankii uu noqdo cidda keliya ee wakiilka u ah una hadasha dimuqraadiyadda iyo mabda'ii raasmaalka. Horaantii 1990-kii, markii Itixaadka Sovietiga uu burburay, dowladda Maraykanka keligeed ayaa noqotay awoodda keliya oo caalamka ka jirtay. Miiqaamkaasna waxa uu u muuqday xilligaas inuu ahaa mid aanay cidna waxba ka qaban karin.
Waa gartay. Waa maxay caqabadaha gudaha ee uu qoraagu u aqoonsaday calaamadaha hoosu dhaca?
Caqabadaha Maraykanka gudihiisa ka jira ee aqoon-yahankani uu si weyn oga hadlay waxa weeye sawirka ah in Maraykanka gudihiisa xaaladda ka jirta in ay dib u dhac xoog la ku socdaan. Wuxuuna diiwaan geliyey in dadkii Maraykanka ahaa ay dabaqada ka soo baxeen oo dabaqada shaqaalaha ay sabool sii noqonayso, dabaqada qanigaana ay qani sii noqonayso, sinaan la'aanna ay keentay tayadii waxbarashada in ay aada hoos ugu dhacday, adeegii caafimaadka inuu aada hoos ugu dhacay, shirkado caymisa ayaa caafimaadkii la wareegay oo qaali ah. Waxaa gaboobay oo burburaya kaabayaashii oo ay ka mid yihiin wadooyinka, tareemada iyo wixii lamid ah. Dhibaatooyinkaas ayuu waxa uu ku doodayaa Dr. Mason inay daciifiyeen Maraykanka awooddii u lahaa in uu majaraha u sii hayo hoggaanka caalamka. Tusaale ahaan, Dr. Mason ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in dowladda Maraykanku ay ka gaabisay inay maalgelin ku sameyso cilmi baaristii xagga sayniska iyo in la casriyeeyo afkaar badan sidii hore loo maalgelin jiray oo kale. Wuxuuna digniin ku bixiyey inay arrintaasi hoos u dhigayso Maraykanka tartankii uu caalamka hoggaanka u hayay, inuu hoos oga soo dhacayo martabadiisii, siyaasaddii ay noqotay mid aanan si fiican u shaqaynayn. Waxaa bilowday in lagu kala qaybsanaado siyaasadda, in golayaasha ama senatka ama wakiilada in khilaaf badan uu soo kala dhex galo, dowladdii ay xirmato, is-aaminaadii iyo aaminaadii loo qabay hay-adaha dowliga ah inay hoos u dhacaan. Waxaasoo dhan ayaa wiiqay miiqaamkii qarameed ee dowladda Maraykanka lahayd ee isku xirnaa. Mason dhankiisa marka laga fiiriyo, daciifnimada gudaha Maraykanka ka timid keliya maaha mid gaar ah, ee waxaa ayadana ku xiran calaamado kale oo kasoo baxaya in bulshada dhexdeeda uu ka dhex jiro waxyaabo awooddii Maraykanka iyo mashruucii Maraykanka hoos u dhigay, oo ay ka mid tahay cunsuriyadda, oo ay ka mid tahay waxa lagu tilmaamo in dadku ay si siman shaqooyinka u helaan, shaqo la'aan. Awooddii Maraykanka ee dibadda uu lahaana arrintaas ayaa saameyn ku yeelatay. Ciidamada iyo askarta uu Maraykanka dib u dhigayo, dibadda u dirayo, intooda badan waxaa laga qoran jiray dadka saboolka ah iyo dadka shaqaalaha Ayagana waxaad moodaa arrintaas inay ku hor yimaadeen.
Waa yahay. Dhinaca arrimaha dibadda, sidee ayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku uga qayb qaadataa wiiqidda sumcaddiisa iyo saameyntiisa caalamiga ah?
Professor Mason doodiisa ayaa qeybta ugu muhiimsan waxaa xudunteeda ah in imbriyaaliyadii uu Maraykanku ku taamayey inay keentay isballaarin aada u weyn. Halkii la rabay in caalamka uu si nabada kula noolaado ayuu waxa uu la yimid meel walba inuu ciidan dhigo caalamka oo dhan, in taageerada iyo howlaha siyaasadeed oo caalamka ka wado in ay noqoto mid qaali ku noqoto Maraykanka, oo meel walba oo buqcada adduunka ka mid ah inuunan maamuli karaynin. Dr Mason ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday kharashka Maraykanka ka galay ama uu ku galay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, oo xoolo badan ay Maraykanka halkaasi oga khasaareen, dad badan oo kumanyaala oo Maraykan ay ku dhinteen iyo dad ajnabi ah, in sumcaddii Maraykanka iyo akhlaaqiyaadkiisii caalamka ay hoos u dhacday. Faragelimahaas oo Maraykanku dibadda ka sameynayey ayaa waxa uu heliyey dhaqan xumo Maraykanka lagu arkay oo ay ka mid tahay jirdil iyo dad in lasoo afduubo, wixii ka dhaca Abu Kurayb, dadkii la keenay Guantanamo Bay. Waxaas ayaa sumcaddii Maraykanka dhulka gelisay. Hay-adaha sida ay sheegayaan xuquuqda difaaca iyo dimuqraadiyadda, Maraykanka waxaa loo arkay inuu yahay dulmilow weyn. Qoraaga ayaa hoosta wuxuu ka xariiqayaa aaraahdii caalamka uu ka qabay Maraykanka. Mar cilmi baaris lagu sameeyey oo aaraha dadka laga ururiyey sanadkii 2000 ayaa daboolka waxaa laga qaaday in caalamka aynan aamineynin Maraykanka, aadna looga xumaaday akhlaaq xumada uu kula dhaqmay maxaabiista iyo dadyooga kale. Xataa xulafadiisii ugu dhowdhowaaya, saaxiibadiisa ayaa kasoo horjeestay waxaa Maraykanka lagu arkay. Dr Mason ayaa waxa uu sidoo kale ku nuxnuuxsaday siyaasadahaas arrimaha dibadda ee khiyaaraadka ah ee Maraykanka uu qaatay ayaa waxay dardargelisay in Maraykanka saameyntiisii caalamka inay bilowdo inay aada hoos ugu dhacayso.
Waa yahay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, waa maxay doorka ay korarka awoodaha kale ee caalamiga ahi ay ku leeyihiin dhammaadka qarniga ee Maraykanka?
Dr Mason ayaa waxa uu caddeynayaa in dowladda Maraykanka hoos u dhaceeda uusan ahayn oo keliya mid ay ayada dowladda Maraykanka isu geysatay, inay tahay natiijo ku timid in wadamo kale ay si xawliya kor uga kacayaan. Ururka Midowga Yurub, Shiinaha, Hindiya, Brazil iyo Ruushka ayaa waxay noqdeen in dhaqaalahooda uu ballaaranayo, saameyntooda siyaasadeed iyo saameyntooda dhaqaalana ay ballaaranayso. Shiinaha ayaa si deg dega waxuu ku noqday wadan warshado badan leh, tiknolojiyada aada horumar uga sameeyey, militarigiisa aada u casriyeeyey, awoodiisana ay noqotay mid aanan indhaha laga qabsan karaynin oo muuqata. Dhaqaalaha ururka Midowga Yurub iyo waxsoo saarkiisa ayaa asna ka dheereeyey dalka Maraykanka. Qaabka dowladaha loo maamulayo iyo siyaasadda hogaankii Maraykanka ayaa waxaa loo arkay in dalalka kale ay ka akhlaaq iyo dowlad wanaag fiican yihiin. Waxyaabahaas isbedelaya ayaa waxa ay tilmaamayaan adduunkii inuu noqday mid hogaamiyaal cusub yeeshay, iyadoo Maraykankana uu weli awood leeyahay, hase ahaatee doorkii uu lahaa iyo heerkii uu joogay ee aan laga murmi jirin in hadda la isaga daba yimid oo ay aada u wiiqantay. Dr Mason ayaa waxaa ku nuuxnuuxsanayaa ka qayb ahaan sababaha taariikhiga ah ee Maraykanka ee hoos u dhigga ku keenay. Waa wax iska caadiya buu leeyahay, ma jirta buu leeyahay imbradoriyad iyo awood weyn Oo caalamka ka soo baxday oo weligeedii allaheed awoodda iska haysata. Marka Maraykanka taariikh ahaan wuxuu marayaa dariiq la yaqaano oo ah ciddii adduunka u soo baxda oo ayaan hegta in laga daba imaanayo amaba la dhaafayo.
Waayahay, isla arrintaasi miyaan Mason u arkin dhammaadka qarniga Maraykanka mid gebi ahaanba ah taban?
Waxaa lala yaabayan waxa weye, Dr. Mason uma tixgelinayo in saameyntii Maraykanku adduunka ku lahaa ay sii dhammaanayso inay tahay arrin xun. Waxa uu u tixgelinayaa in ay tahay arrin xasaasiyad siyaasadeed iyo mid dhaqaale ah ee Maraykanka ka xumaaday, taasoo dedejinaysa hoos u dhiciisa. Wuxuuna u arkaa in Maraykanka ay waxtar weyn u leedahay, caalamkana uu noqonayo mid dalal badan ay barbar yimaadaan Maraykanka. Maraykanka ma noqon doono awooddii ballaarneed uu yahay, waxaana uu fursad u helayaa inuu bartilmaameed ka dhigto arrimihiisa maxalliga ah ee waddanka Maraykanka gudihiisa ka jira, inuu xaliyo, in cadaalad darrada bulshadiisa ka dhex jirta inuu wax ka qabto, inuu iskaashi wax ku oola uu la yeeshado wadamada kale, lana wadaago caqabadaha caalamka soo wajahay, cimilada isbedelaysa, arrimaha caafimaadka caalamka iyo xasilooni darrada xagga dhaqaalaha, inuu wax kala qabto caalamka wadamada cusub oo soo baxay. Mason ayaa waxa uu ku doodayaa haddii Maraykanku uu meeqaamkiisa ka soo dhacay, caalamka hadda waxa uu noqonayaa kibirkii Maraykanka ayaa jabaya, adduunku wuxuu noqonayaa mid isku tiirsan oo bedelaya keligii talisnimadii uu Maraykanka cid walba san ka gelinayay waxa uu rabo, ama adduunkana boliis u ahaa meesha uu ka lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Waxayna horseedaysaa adduunka inuu noqdo mid xasiloon, cadaalad ay ka jirto. Waxaana aada ugu rajo wen yahay Dr. Mason in arrintani ay u baahan tahay Maraykanka inuu ka shaqeeyo si wax badan ay isu bedelaan Maraykanka gudihiisa iyo dhibaatooyinka dhex jira, caalamkana uu si fiican ula heshiiyo. Sida uu qoraalkiisa u sameeyena maaha mid digniin jeedinaya. Waxa uu leeyahay xeradaada marka hore ka shaqayso, waa lagaa daba yimid, hana sharaysan in lagaa daba yimaado. Caalamka kale iyo dalalka kale ee awoodda leh ee dadkooda siday u dhaqayaan iyo siday u shaqaynayaan ay taada ka fiican tahay wax ka baro, adigana gurigaaga hagaagso.
Waa gartay. Sidee falaqaynta Mason loola barbardhigi karaa kuwa kale ee ka hadlaya hoos u dhaca Maraykanka?
Mason doodiisa macno badan ayay sameynaysaa marka la barbardhiga aqoon-yahanada kale ee ka hadlayey in Maraykanka awooddiisa hees u dhacayso, sida Paul Kennedy oo qaba ra'yi ah in Maraykanka imbaradoriyadiisa uu meel walba ku ballaariyey, meel walbana inuuna maamuli karaynin, kadibna ay la rogmatay. Emmanuel Todd oo saadaalinaya in Maraykanka majaraha adduunka u hayay inay dumayso sababo la xiriira dhaqaalaha aan isu dheelitirnayn iyo bulshadiisa oo kala daadatay. Hase ahaatee, marka la barbar dhigo Mason sida uu u hadlayo ayaa waxa ay tahay mid aanan shar u jeedin ee leh waayaha ayaa sidiisaba bini aadamka waxbara. Waa ahaan jirta waddanka adduunka ugu awoodda weyn xagga militariga, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka. Hadda waxaad isku daydaa xaaladaada marka ay hoos u dhacday in aad maareyso isbeddelkan socda oo kama maareyn karaysid kamana leexan karaysid in awooddaada ay sii yaraanayso, laakiin si tartiib tartiiba isugu noqo oo waxa uu hagaaji. Marka la barbar dhigo aqoon-yahanka Alfred McCoy ee qoray Hooska Qarniga Maraykanka, siduu u hadlay oo kale waa ka duwan tahay Dr. Mason. Qoraalkiisa waxa weeye qoraal ciddii akhrisa ay xaqiiqada arkayso, lafagur siyaasadeed uu sameynayo iyo sharaxaad muuqata ee qofka wax fahamsiinaysa, qofkii bulshada indha ulena waxa uu sheegayo uu fahmi karo iyo saameynta ay yeelan karaan.
Qoraalkiisu waa mid isu dheelitiran oo ka kooban xaqiiqada inaanan la gees marin, taxadarna muujinaya marka ay timaado sida arrimahan loola tacaamulayo. Sababtaas ayaa ka dhigtay buuggiisa inuu ka fiicnaado ama looga akhris badan yahay buugaagta kale oo ay qoraan dadka Maraykanka ee awooddiisa sii wiiqmaysa iyo dumadiisa u haysta inay tahay shar.
Qofkii akhrista buuggan muxuu ka fahmayaa mustaqbalka Maraykanka sanadaha soo socda?
In qarnigii Maraykanka uu dhammaaday buugga loogu magac daray ayaa waxa weeye buug si buuxda oga hadlaya waxyaabaha Maraykanka kusoo wajahan, halka awoodda lagu saaraya oo keliya arrimaha militariga iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha dhaqanka. Mason ayaa waxa uu ku sidkayaa siyaasadda arrimaha gudaha ee Maraykanka in isbeddel lagu sameeyo, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka in isbeddel lagu sameeyo, in arrimaha taariikhiga ee Maraykanka ee keenay dhibaatooyinka in daraasad lagu sameeyo, in xiriirka caalamiga ah uu noqdo mid wadamada kale lala wadaago maadaama Maraykanka uu hoos u socdo, in qoraalkiisa cid walba ay akhriyi karayso oo xataa aana mutaqasis ku ahayn arrimahan miriqsan ee uu ka hadlayo ee saadaalinta u badan ee haddana soo ifbaxay 16 sano ka bacdi waxa uu qoray professorkaasi. Buuggani ayaa wuxu uu ka casuumayaa dadka akhristayaasha ah inay ka baaraandegaan doorka dowladda Maraykanku ay tahay inay ka cayaarto isbeddelka adduunka ku imaanaya, oo ay ka mid tahay in awooddeeda hoos u dhacayso. Waxa uuna ka dalbayaa in isbeddelkaasi Maraykanku uu awoodda ballaaran lahaa hadda inuu ka mid noqdo mid ka mid a wadamada kale, kana shaqeeyo wanaagga iyo wada noolaashaha caalamka. Waxaana uu aaminsan yahay uuna kusoo gabagabeynayaa Mason in baaritaan dheer la sameeyo, la daraaseeye sababaha keenay in Maraykanku uu hoos u socdo. Aragtidiisan ayaa waxay ku salaysan tahay in caqabadaha la fahmo Maraykanka horyaalla, fursado laga abuuro waxa ka dambeeya xilliga Maraykanka awooddiisa ama qarniga Maraykanka awooddiisa ay hoos u dhacayso, meeshana ka baxayso, si Maraykanka lafirkiisa uu la qabsado xaaladda cusub ee uu soo wajahayo.
Waayahay, ugu dambeyntii, waa maxay qiimeynta ugu dambeysa ee buugga The End of American Century ama dhammaadka qarniga Maraykanka?
David Mason buuggiisan ayaa waxa uu si nuxur leh oo lafagura oo darasa uu u fiiriyey xaajada iyo dhibaatooyinka Maraykanka dhexdiisa ka jira iyo dibadda waxa ka socda iyo isbedelada caalamka soo socda. Wuxuuna odorosay 16 sano ka hor Maraykanka in uu sii wiiqmayo isbedelada caalamka ku imaanaya aawadii iyo isbedelka waddanka Maraykanka gudihiisa ka socda. Waxa uu ka baaqsaday inuu ka badbadiyo, waxa uu hadalka u dhigay sida uu ahaa iyo waxa uu arkayey, halka uu ka dhigi lahaa hoos u dhaca Maraykanka ku imaanaya inay tahay mid fajicisa. Waxa uu yiri, waxa uu ku sheegay mid tartiib tartiib u soconaya oo ay tahay Maraykanka inuu la qabsado. Heerkii aad joogi jirtid ma joogtid, mana tiigsan kartid, laakiin tartiib tartiib wax u bedbedel. Arrimo taariikheed oo lafagura iyo siyaasadaha dadka cambaareeya ee lafagura marka aragtidooda laisku soo xorxooriyo, buuggan akhristayaasha waxa uu ka caawinayaa in maskaxdooda ay furaan oo ay arkaan siyaasadda Maraykanka iyo khiyaaraadka uu qaadan karo si isbeddelkan caalamka ka socda oo ula qabsan lahaa. Ardada iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya iyo dadka bulsho weynta ah ee siyaasadda xiiseeya, buuggan uu Mason qoray ayaa waxa uu u yahay digniin iyo hage tusaya caalamka inuu isu bedelayo caalam wadamo badan ay majaraha u hayaan, halkii Maraykanka keligiis uu ahaa cidda keliya ee adduunka xukunta, in uu hadda uu barto Maraykanka inuu la wadaago Miiska in ay yimaadeen dowlado kaga horeeya xagga wax soo saarka, xagga dhaqanka, xagga isku xirnaanta, xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga warshadaha. Shiinaha hadda waxaa la sheegay inay tahay wadanka ugu ballaaran ee adduunka ugu wax soo saarka badan leh, cid la tartami kartana ma jirto. Halkaas waxaa muuqata saadaashii uu sameeyey 2009-kii Dr Mason inay dhab noqotay, waxaana uu yahay mid wax weyn laga baran karo ciddii daalacata buuggiisa.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga waxa ay idinla tahay waxyaabaha buuggan ku qoran iyo ra'yigiina sida si guud ahaan buuggan ku saabsan. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay macluumaadkan aad noo soo gudbisay. Daawadayaal, waxay naga xasuusinaa sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.